Waayahay, waa mahadsantihiin sidaad noo soo ajiibteen oo idinkaga mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaan ugu talagalnay inuu noqdo wareysi gaara oo aan idinla yeelanayno idinka doorkiinii jiliinka iyo farshaxanka lahaa ee aadka u quruxda badnaa oo aan idinkaga mahad celinayno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Barnaamijkii qaybta hore sida aad la socoteenba, asxaabtiinii oo aad walaalaha aheedeen filimka isla jilayseen ayaa barnaamijka noo xiray. Marka si marka idinkana aa u bareejaysaan waa inaad barnaamijka noo furtaan. Geeskaa ka bilaabi doonaa. Soo dhawow, magacaaga ku bilaab, filimkii magacaad ku jilaysay, kadibna barnaamijka noo fur.
Furi kari laakiin magacayga ku tiri karaa. Awalan asalaamu calaykum. Taaniyan magacayga waa Xayaat Maxamed. Waxaan filim ku jiraa inuu ahaa Ismahaan.
Ismahaan, aad iyo aad habeen qurux badan oo ahaa habeenkii Ismahaan. Soo dhawow, magacyo badanaa leedahay, aniga qaaraa aqaanaa. Soo dhawow, ma sheegaya laakiin bal soo dhawow, magacaaga, magaca filimkaa ku jilaysay, haddii intaas waxaa si dheer barnaamijka noo furo.
Waa ku dhawahay. Magacayga saxan waa Cabdullaahi Cali. Doorka filimka ku jirayana waa Dhagoolka. Garabkeygana waxaa fadhiya labadeeda tiriisha filimka arday. Marka anaa dili arka labada in la eg waa qalad waa ma fahamtay?
Si fiican.
Marka waxaa waaye labada filimka igu diyaarsanayaan ay ag fadhiyaane. Tiriishadeeda iyo gaanjibadeeda. Marka waa kaa dhownahay, diyaarna waa nahay insha Allah.
Haye, weliba iska dhigi kartaa barnaamijkii. Kusoo dhawaada daawadayaal, barnaamij ah kulletaba xoogaa waxbaa soo jishee. Haye.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaan ahay tiimka Arday. Waxaan diyaar u nahay su'aalaha nala weydiin doono inaan si qurux badan ugu jawaabno, idinkana aa waxawaaye aa kasoo falcelisaan, inkastoo weriye aa ahayn. Waxaa waaye diyaar waaye.
Haye, soo dhawow adigana, magacaagii, filimkaa ku jilaysay, magacaaga kaleeto, kadibna barnaamijka noo fur.
Horta waa ku dhaweeye. Magacayga saxan waxa waaye Farxiyo Daar Maxamed. Magaca filmka jilaayne Farxiile waaye.
Haye, gaanjigu ku raacsaneen?
May, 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 gaanjiyo mii raacsaneed.
Barnaamij diidayaan.
Hay u dhejin hadda. Magac wixii dhan ku sheegay maxaa?
Barnaamijka noo fur.
Barnaamij ma furi kari.
Guriga waa xiri kartaa laakiin.
Maya, xoogaa sukuriya iska dhigaya. Kuwa ma soo dhaweynaa?
Haa, kusoo dhawaada.
Mise daawayaasha?
Haa, daawadayaasha kusoo dhawaada. Haye, daawadayaal kusoo dhawaada.
Daawadayaal kusoo dhawaada ee YouTube barafirs aniga.
Haye.
YouTube-ka ma dhaca marka mise?
Maya.
Haa, sug sug. Daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka wareysiga gaar ah ee taxanaha Arday.
Halkaan naga daawanaysaa Bila Media.
Waxaa halkaan naga daawanaysaan waa Bile TV. Soo dhawaada marka, si fiican oo daawada.
Waa mahadsan tahay.
Si xun bay ku daawanayeen.
Wariyaha sanadkan kusii lahaa aniga haddiiba aan noqday.
Waa noqoraa mar dhow.
Waayahay, su'aaleyna bilaabeynaa. Saddexdiina dabcan aadaa wejiyadiina dadku ay wada garanayaan. Si toosaan u gelaynaa. Ismahaan, maxaa ugu badan ee dadku ku weydiiyaan markii ay kula kulmaan?
Wuu jiraa wax badan oo la weydiiyo.
Haye.
Ii sheeg. Waxaa aad ugu mid ah yacni waa dhimatay.
Haye.
Comment ha dhihin, live ha dhihin, in badan aa la weydiiyaa. Sarta isku turtee waaba dhimatay, se ku socotaa.
Haye.
Waxaa dhahaa reekhraad ah. Reekhraad socdo oo lugeynaya aabaadee.
Dhar cadcad ma wadataa?
Waa wataa. Su'aashaas ugu badan.
Su-aashaasaa ugu badan oo dadka ay ku weydiiyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, dhagoolka, adiga maxaa ugu badan oo ay dadku ku weydiiyaan markay kula kulmaan?
100 su'aal aa la weydiiyaa ninka.
Su'aalaha ugu hor su'aal hal su'aalaha ugu darabniyo Soomaaliya kii filim u jeli lahaa go'aay, ma fahamtay? Gabadha ninkeyga ag fadhido maxaa u kufsataa lagu leeyahay?
Haye.
Dan kufsan labii ag fadhin lahayd.
Wax kufsi la dhaana ma jiro, ma fahanteen? Marka kufsigaasaa marka dadka dhan ee ila jaan qaadeen oo gaaya gabadha kufsanaya camal aad daac walbo wadada kugu arka saas kaa dhahaya, jawaabna ma laha.
Waayahay, su-aasha ugu badan adiga ee lagu weydiiyaa?
Su-aasha ugu badan waxaa tala weydiiyo: gabadha maxaa saas ugu samaysay? Dumar ma tiid miyaa? Kor maxaa kugu yaal miyaa?
Naxariis ma lihid?
Naxariis ma lihid, maxaa saas u samaysay?
Meel naag fadhida.
Maxaa loola jeedaa markaas? Maxay ula jeedaa?
Ma aqaan wal aan miskiin aan ku sameyn lahayn. Filinkada ku sameyn maane waxaas camal qof ma u quur, bismillah.
Muu quuri lahayn. Waayahay.
Xeesad mobilka des.
Waayahay, waa sii wadeynaa, waad mahadsantihiin. Intaadan filimka dabcan ka mid noqonina, adiga aadan ka mid noqon, step intee la eg u martay? Hore filim ma soo jeshay oo aan kan ahayn? Waqti intee la eg uu kaa qaatay inaad filimka qayb ka noqoto?
May, horta hore film ma soo jilin, midkaan ugu horeeyo. So waxa waaye jiniya ay wadwadaan. Ah, wallahi kana igu horeeyo, so hore film ma soo jilin.
Waayahay, muxuu ahaa, dadku waa laga yaabaa inay ku dhahaan muuqaaladii aad mobilka ku haysay mobilka waa la xaday. Meeqa qof aa is leedahay aa ku qiyaasa in mobilka ay ku weydiiyeen ama muuqaaladii ku weydiiyeen?
Waa tiro badan yihiin dadkaas. Kuwa bili media ka shaqeeya weydiiyo, shacabka kale inta la gaarin.
Shirkadda kuu keentay.
Shirkadii ay ugu bilaawda bisinka. Ma fahamtay?
Maxay ku dhahaan markaa?
Taleefanka waa laga xaday, maxaa waxaan soo duubas TikTok ay soo duubeysa camal mid kale cusub baa ma fahamteen?
Moobeeladii muuqaalka ku jiray mobilka aawa ignugli?
Zaaid, bismillah, ayaa dhahaa markaas shukriyaa la maqan dhahaa, yaal casiirtaa la maqanay, ayagaa keeni doonaan camal.
Waayahay, dabeecaddii filimka ku jiraysa ee xaasidnimada iyo muxuu ahaa mishinka saaxiibka ah iyo dabeecadda adiga shaksiyan aada leedahay isku mid ma?
Isku mid maahan, been Allaahi.
Haye.
Waa cagsi isku yihiin.
Haye.
Saan ahay iyo sida filimka ku matalo waa cagsi isku yihiin.
Haye.
Qof maskiina iska ah oo wax sameyneynin. Maxaa lahay toban filimkan waxaa ku jilaa gangster.
Gangsterad.
Ah.
Marka mystery waa wejiga oo laadar laadarinta waa kusoo baxay.
Haa, because dadki dhanba qof ilaa hadda rumaysanoo male, gabar ila saaxiibta hataa malahan qof iyo aaminoos ma.
Doorkaagii iyo xaasidnimada waa jeclaan lahaa inaad igu celiso iyo khamarjinimada iyo gangsternimada, ma waxaad ku weysay saameyn noloshaada ku yeelatay hadda?
Haa.
Haye.
Way ku yeelatay.
Maxaa kamid ah?
Yacni dadka dhan qof waxay iga aaminsan yihiinba oo saa filimku jilaaya le inaa ah.
Haye.
Hadda tii filimka saas ku jilaysa, maxaa saan iskaga dhigaysaa lagu dhahaa, saan ugu tahay, maxaa iska dhigta oo ku ogdha waxaa tahay. Marka saameyntaasoo ku arkay.
Marka saaxiibo ma ku weysay?
Si weyne film waaye iska dhaadigaas.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Intee kugu adkeyd filimka markaad jilaysay ama kugu xasuus badan oo aadan iloobeyn?
Maya.
Qaybtee kugu adkeyd?
Waxay u adkaa ma jirnaane.
Waa Waa ku fududaa.
Oo ii fududaa wax walbo. So waxaan aaminsanahay inaan number one ku jiro markii jiliinka la tago. Yani ma ku silci jirin, alxamdulilah, oo ii fududaa zaaid.
Markii oo odayga lagu geeyey qayilaayay, waxay ahayd qayb ka mid a qaybihii oo aada isku ilaalin jirtay. Muxuu ahaa, mis dhahday filimka iyo waxaa ku jilayso iyo qofka aad tahay wax aada u kala fog waayo?
Ha. Horta qaybtaas aad ay funny u ahayd.
Haye.
So dadka si kale u arkaya, laakiin ani saa u arkayay like funny u ahaa, ma fahantiin? Yani funny u ahaa markaa dhahaya, yani qofka markaas sameynaya anuu ahaay. So walaahi may Ani waa kala duwanahay. Hadda filim markaa jilaayo qof maskiin eh oo like waxaa laga filaa degan oo laa ilaa miyihi labaa kala ahay.
Hadda xaasid tahay.
Maxaa sidaa?
Xaasid waa.
Wallaahi aniga Farxiyo markay imaado anaa kulul, anaa yani zaa'id eh. Haddana markii filim kale tago iida zaa'id eh, waa la yaabaa, fahanti?
Taas been maa, run waay.
Isdhaaf waa.
Meeqa jeer ku qaylisay?
Waayahay,
Ana qeylne.
adiga ma xushay doorka dhagoolka, doorka xasnimada iyo laadartinimada, adiga maa xushay mase muxuu ahaa, ma kusoo bixaysay, ma jeclaysanaysay?
Waa igu dareemaya.
Haye.
Horta qofku wuxuu yahay iyo filimka wuxuu ku jiraa labay kala tahay.
Haye.
Ma fahamtay? Bas qofkan hadduu filimka wuxuu ku jiraa, haddaan filimkan kufsiga ku jiraa ma oo nin gabadhaad kufsadaa ah.
Haye.
Minis ma aha nin xun inaa ahay. Haddaa filimkaas haddaa qof xun ahaan lahaa, maaragtay, filimkaas makusoo muuqan lahayn, because waxa ahaa isku waa cabsan lahaa inuu waxiiga banaanka ay imaadaan camal.
Ah. Aha. Ah.
Marka waxaana aan doorto ma wuxuu directorkayga dooro waay. Ma fahamtay? Laadarnimadan maan waa kusoo baxay. Waxa wax walba qof walba wuxuu yahay camal, maaragtay, waxa waaye directorka ku qaadanaya idan waxaa la dhahay saaxib. Marka auditionka la mariyey booska kusoo bixi sanaa aqaanaa la saaxib, meeshaasna waa la ma fahamtay? Ee booskaaga adkaysa camal. Saas miya? Okay aan dhahay. Waa private aan dhahay, waa ogolaaday.
Waayahay, adigana isla su'aashii hadda, booskaas qamarjinimada adiga maa doortay oo uu yiri alla gaanjilinimada kusoo baxay?
Maya.
Haye.
Directorka ii dooray.
Haye.
Wax oo ani aan doorto ma ahayn.
Waayahay.
Maxaa qoslaysaa?
Waayahay, adiga waxaad saaxiib la ahayd dhagoolka iyo rag kaleeto oo muxuu ahaa
Sakari.
Maku dartay?
Zakariya iyo dad badan oo gaanjimooyin ah ayagana.
Bukhaari wiil la dhahayo inuu dhahay filimka Sigrii burbur yahay.
Burburiyay.
Intaa ka salaameyna.
Asxaab la ahayd, muxuu ahaa, ma ku faraxsanayd inaad gabadha keliya ee ardayda ka dhex baxsan inaad ahayd?
Yacni ma jiro qof oo doorkoo jilaa ku faraxsanayn. Faraxsanaa dabcan. Because ani waxaa asmeyn waa ani maaho wax oo filim le ku jilo waa faraxsanaa.
Waayahay, Ismahaan, baraha bulshada ma ku aragtay ayadoo la leeyahay inta sawirkaaga la qaado waa lagaa garbaxaya?
Facebook.
Ya.
Qolka qoota qoota.
Waxaa weligaa ilmaameyninba taas waa fahanti. Xataa heer waxaa gaaray in lagu soo mashin gareeyo. Waa lagaaga garbaxayaa. Waa ku tashanaa horta hore taas. So markii habeenkii siinkiis la soo deeyey jaa aniga cidey waaba wacay, hooyadeyda, aabahey kala xaalaa isdejiya, xaaladda isdejiya, fahanteen? So heestaas waxaa waaye waxaa dhegeystaba way igu imaanay.
War qofta walaaleeda soo wacaniyo dhegeyso. Qofta walaaleeda soo wallahi waan ku dilaynaa intee.
Walaa hadda wiil walaalkay oo Maraykanka joogo, so wuu soo socdaa 6 bilood kadib uu dhahay, laakiin waa imaan rabaa.
Aha. Aha.
So wuxuu dhahay Cabdale waa dila wallahi abaa iga celin, waa ku baryaa, please and please.
Kalami caadi waaye.
Uu waxaa dhahay warnoo joog, war wiilka saaxiibkee waa si hoose saaxiib u nahay marka filka laga soo tago wuxuu taagan yahay ilaa hadda ma aamino ilaa hadda. Marka videogan ina waxaa rabaa u gooyaa lahaa xalaa inaa u gooyaa rabaa u diro walaalo aamin dhadeeg iska daa.
Dhibaatada waxaa ma taqaannaa filimka ugu taxniin ugu horreeyay Soomaali laga sameeyo haddana oo si maskaxda gelaynin waa niyow.
Si kasta.
Noonaan
Waayahay, waxyaabaha kugu cajiibsanaa adiga dhagoolka ahaan magaalada kaa qabsada ama comment kugu qabsaday, ama sidaa hadda sheegaysay gabadhan walaalaheed ay kusoo waceen, waxa kugu yaabka badnaa ee aadan filanaynin ee filimka aad ka dhaxshay mana la wadaagi kartaa?
waxaa ka dhaxlaa waxay tahay qoftaan dhigayga aa fadhido haddaa video la duubo ilaa hadda wuu qasbooyaa la dhahaa.
Rakaado ku haystaa?
Indhaheeda fiiri, si fiican u fiiri, Soomaali ma jiro si indhaheeda yeelaysa.
Daraad video soo samey maarka Cabdalo oo la isku keeno anoo farahaas dhahayo oo hanad wax la duubaayo iyo adoo isa kuureysa ka saxaa lagu soo qoray gabadh mujeediin oo weli waa la qasbooyaa gabadhan weli waa cawaaye waa diidana ay taagan yihiin.
Weli gabadha wuu qasbooyaa gabadha.
Weli rakaado ku haystaa?
Ah, intii waraacsan like saara lagu leeyahay 2000 aa loo fasaxaa.
Rakaadada jooji.
Waxaa leeyahay 2000 komiga zero one camal.
Haye, adiga waxyaabaha ay kugu yaabka badnaa ee baraha bulshada aad ku aragtay, muxuu ahaa, ama qof ku caaya oo aanan ku aqoonin ama qof muxuu ahaa si kale kuula diray, maxay ahayd?
Horta marka waa filinka soo bax caay ah weligee lii caayna lii caayo. Weligee intaas caay ma lii caayna oo maleyna jum la'aan ii siiye qof i amaan hal qof ma arkin aan ku dheh.
Anaa ku amaanay caadi
Jiliinkaagu wuu fiican yahay laakiin baastarad baa
wallaahi billahi jiliinka mar lagu wacaayo waxaa waaye filimkaaga waa ka baxsat, doorkaaga kusoo baxsata, jila qabsiin.
Haye. Waayahay, markii aan u imaano asxaabtii filimka aad ku lahayd, dabcan dadku waxay arkayeen idinkoo oo laba qof oo habjiliin ah oo cadow isku ah oo asna muuqaal uu ka hayo, adigana aad galaaskii dhex joogto. Kasokow sidaas markii aad caadi wada joogtaan oo jiliin uu soconin, qofka kuugu dhow ama wiil ama gabar waa koo ah?
Oo filimka inta lagu jiro maaho yani iyadoo wax la duubayn, sax?
Aha. Aha.
Wir been sheeg wir.
Cabdalla.
Waa lagu qasbaya, lagu dhihi maa la joojiyo lagu qasbaya, lagu dhihi doonaa qoftaan.
Beena sheegaysaa been.
Maya, wallaahi serious maaho.
Aha.
Yani Cabdalle mar walaalkay waaye, mar saaxiibkay waaye, wax walba isku nahay, fahantiin, marka filimka laga soo tago.
Mhm. Mhm.
Marka qofka igu dhawaayay oo markaasiti oo aad ilaa hadda markii filimka laga dhamaado xataa, so number one uu ii taagan yahay.
Mhm. Mhm.
Su-aasha ka fikir ama lagu qasbooyaa.
Waayahay.
Wallahi masuuri socda.
Asbaxdaa naga wadaniyo.
Cabdalla, qof kasta oo wiil wuxuu leeyahay saaxiibo, mid jacayl iyo mustaqbal wadaag ah iyo mid kaletaba. Marka ay timaado xiriir inaad yeelato, arrintan ma lagugu soo hadal qaadan adiga gabdhaha, nin gabdhaha silcinayo muuqaalka duubaya tahay?
Aniga wallahi horta haddii social media ahaan, haddii la magac ahaan maaragtay, wallahi gabdhaha markay la hadlaayaan waxyaabahaas ma igu soo qaadan.
Ah. Mm.
Ninkaas Cabdallah la hadlayo ku faanaa, weli wax ila imaadan gabar inta ashkaansanayo ma arkin. Maxaa gabadhaas gabar ila imaan karto waxaas ma arkin baan ilaa hadda.
Ah.
Laakiin wallahi gabar kas markaa isla hadalno caado ku faraxsantaa Cabdallah ila hadlooy magac weyn ay wataa.
Mm. Mm. Waayahay, adi markay timaado muxuu ahaa filimka dabcan aad qayb ka noqoto la arkay doorkaa ku jilaysa, guriga iyo dadka ku yaqaana ee deriska ah, waxyaabaha ay ku dhahayeen ma ka mid ahayd niyo sidaa ku malaynayna maana si kalaa noqoto?
Macalinkayga dugsiga i dhaafe. May macalinka dugsiga, may macalinka iskoolka.
Aye.
Muxuu dhahay maamulaha mara u tagay markaas wuxuu dhahay iskoolka markaa joogtay fasalka ma hadli jirin, waaba iga dhaadhici lahadaa inaa filinkaas adag ku jirtid oo jilowsid.
Mm.
See ustaad waa la weynaadaa hal saac ka dhaadhici. Ustaadka intaa ka salaamaa.
Waayahay, dabcan waxaa wadateen labis ka duwan labiskii muxuu ahaa hadda aa wadatiin, ardaynimona waa jilayseen. Markaa galaaska dhex joogtaan xusuus gaara ma idin lahayd oo ardaynimadii, waxbarashadii mase jirtaa inaad ka mid ahayd ba markaas inaad waxbarasho ku jirto oo filimkana aad qayb ka ahayd?
Haa walaahi. So hadda waa jeclaa inuu buuggaas yaalo, buugaa jiray oo mar walba yani arday markaa galaaska soo galo waxaa isku qababo gabar hooyada soo dirto iskuul aad la dhahda camal, qalin iyo buug leedahay, saas wax ugu qoraa, waatan wax ugu qoraa, wax ugu qoraa.
Mhm.
So haa, dareen wuxuu lahaa gooni.
Oo gooni ah ku lahaa.
Qoftan filimka Arday iskuul camal ahaana u dhiganaysa beema walaa waqtiga hal sacay soo xaadir.
Waayahay, adiga markay timaado filimka muxuu ahaa qaybta aad ku lahayd waa dabcan aada loo ogyahay. Marka sidee is leedahay directorka filimka wuu kugu xushay oo filimkaas qaybtaas maxaa is leedahay?
Haa, wuxuu igu xishtaa waxay tahay directorkeyga horta Axmed Faarax intaa ka salaamaa
Mm. Mm.
Sidoo kale anigu
Waa salaameyna.
iyo maxaa la dhahay Madaale iyo iyo kuwa dhammaan oo photographerada kulli waa intaa ka wada salaamaya ajaanibta.
Madaale. Waa la badan yahay.
Wuxuu igu xishtaa waxay tahay ani asagoo hal maalin wada fadhino oo horta auditionka maruu iisoo dhammaaday qol ku yaalo, maxaa la dhahayay meesha magaceeda igama qaybtaas kaleeto
Mhm.
Home Connect.
Home Connect, haa, anagoo wada joogno oo mobiilkiisa iga duuwaayo, asagoo mobiilkiisa iga duuwaayo Ah, wallahi ma ogin inuu iduubayo, like telephone ay soo galay yara saaxiibanaanay. Then anoo telefonka hadla suniyaha saan u kala wareejiyay telefonka oo hadlay, xanaaqa iga ahayd. Marka anoo xanaaqsan too much iga wejigayga isbedelo arkay, suniyaha kala qalluuciyey, fiidiyogu duwanay oo dhan ninkan wixiis dhan waxaa ka filinka arday xitaa wallahi waxaa ku ah mataqaanaa kuwa background loo isticmaalaa, ma fahamta? Maba ahaanba oo maxaa lahay main character dhan filimka maka ahaan lahayn. One second aan ku badbaado maahane, koolkaas yarkaas saaxiibkay screen burburiya intaan kaa salaamaya.
Oo ka xanaajiyay.
Haa, iga xanaajiyey. Marka ana dhan one secondkaasa ku fakta maahane, xilligaa background aan laabo, ma fahamta?
Waayahay.
Bulshada ma isqaban lahayn xilligaa.
Kilibkii kugu dhibka badnaa ee dhowr jeer aad ku laabatay oo ku celi lagu dhahay ma kaanin ku celi, waqti badan kaa qaatay koo ah, ma xasuusan kartaa?
Wallahi horta waxbaa isla duubayna kalim nagula celceliyo maa jiro.
Ma is xasuusato, ma is xasuusato, way iswacday.
Waa ismarkaa Soomaalida
Sug sug. May, ma xasuusti.
Markaa kaniiniga ugu daraysa biyaha waqti intee la-eg ay kugu qaadatay inaad kilibkaas?
Markaas adii habeen waxaa bilaabnay maqribkii, waxaa dhameynay adii 4 saac meelahaas.
xilligaa mar rafaad ahaa ama maya bis.
Adiga ma kilib kugu adkaaday oo lagu dhahay ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, sidii la rabay ma dhigin, muxuu ahaa meeshii la rabay maadan dhigin, ama jug kaa soo gaartay ma jiraa?
Aniga
Siig dabaq astuur lagu dhahay.
Abs abs wala iska shafceliya camal. Ha, horta hal siina yani dhib ma ahayn, like funny ahaa. Siinka dabaqaas soo istaagaa, soo qisaa ka hayaa. Waa la badnaa adiga directorkeyga kulli, wiil oo Faysal aa jiray. Marka waa soo soconay, wuxuu dhahay maqlaysaa? Haa, xeriga gadaal ayaa xero waa lagu ridaa, isdiyaari. Waxaa dhahay adi dhulka cirka iskiid xataa ba sameynaya. Adi waa soo baxay anoo sariirinaya, meeshaa soo istaagay. Meesha markaa istaagay waxaa dhahay khalaas, waa ooyaaday, nina indhiga soo istaagtay meeshaan dheer walaa inaa ka boodayni. Waxaa la yidhaha juuriyaal la keenay dartaa lagu aa loo keenay, hadda dhulka soo dhacday juuriga la ku dhacay, dhulka lama gaaraysa. So cabaar ay dhidhibeen. Kadib waxaa la yidhaha yani misridi rabtid, laakiin meesha la istaagsanaada. Marka ma jiro door igu adkaa dhigi karo, waa lagu celceliyey. An number one na taaganaa isku aaminsanayo fahanti.
Waayahay. Dhagolka adiga mar ay Zainab iyo asxaabteeda kugu dhaceen way jirtay, mar saaxiibtaa hadda ku ag fadhisa dharbaaxa ay kugu dhufatay way jirtay. Kugu dhib badnaa?
Way jirtaa horta, ani kuwo badan ay dhibanaa jirto, laakiin midka zaa'idkii dhibo waxaa directorka iska hor imaan xataa ama Faarax wuxuu ahaa ninka saaxiibkay soo fiirinaya yaa xariifka laadhuuga isla dhiilayna. Haddaa xasuusiyo dadka kursiga asaag fadhinay, siinkaas aan riday ma aragtay siinkaas? Wallaahi siinka filimka ugu horreeyay marka duubistii bilaabanaysa ahayd hal sac rid qaabka loo ridaa qaab kale, ma fahantaade?
Anaa iri.
Aninku waa hagareen ogaalaaday ama hadduu dhibsado wallahi wuxuu dhahay markaan ugu dambeysa Cabdalla dhahay haddaa keen weysid ani adoo ku kala dhamaanaynaayo dhaaniyo. Markii ugu dambeyso camal u dhahay haddaa keen weysid Cabdalla bisay kaataa wax dambe misla ani adiga mar dambe iska hor imaanayna camal adi. Marka dambe Ilaahay tawakalsadaan ninka roqsiiniyo
Anaa idilo.
caadi oo kala tuuraad xariifka kaas waxaa uga adkaa ammaan iska hor imaanay.
Laa ilaaha.
Kuwa kale ha sheegin barto, kuwa kale dharbaaxada waxaas kaniiniya ku seexanaya. War arday aniga ku dhibanaabniyo
Ninka keliya jugta ka soo gaarta adaa.
dhibano Soomaaliya anina kaa arday adi sidaan taakay.
Waayahay. Asxaabta oo filimka qofka aad isleedahay kugu dhawaa oo muxuu ahaa waa kee?
Odayaa meesha fadhiya le waa.
Aad ku leedahay oo kugu dhawaa. Waayahay. Muxuu ahaa filimkan hadda ma kugu dhiirigeli doonaa inaad filimo kaleeto dabcan ka soo muuqato, iyadoo aan ognahay waxyaabihii faraha badnaa ee kaasoo gaaray waalid ahaan, asxaab ahaan iyo bulsho ahaan, iyo in qooto qooto wax badan la muuqaalka luuqa ka doono?
No.
Ma joojinaysa?
Muhiimadda waxay tahay horta hore focuska waxaa ii saarnaa ani ma ahan bulshada waxay yani i dhihi doonaan ama wax la i dhihi doono ama qof ma ku fikireynin markaas sameynaya ama xaaladaas aa ku jiray ma ku fikireynin muxuu hebel beri ku dhihi doonaa. Taas muhiimadeyda ma ahayn. Muhiimadeyda wuxuu ahaay yani inaa aniga istijaabiyo oo mataqaanaa isfiiriyo, mataqaanaa kartideyda iyo waxa igu duugan inaan banaanka keeno. So horta hore qof qof aa mataqaanaa kii u eh garab u eh maaho, aniga aabbayaa garab yahay, so aad u mahad celinaa. Walaa been kuu sheegay, ii sheeg waxyaalo badan aa jiro oo mar aa dareemo oo dhaho kale saasaa dareemoya ama xaaladaasaa ku jiraa. Walaa wuxuu dhihi jira, "Aabo, waxaan kuu sheegaa, shaqadaada yani haskala burburin, ma fahamtid? Wax walba waa samayn kartaa." Marka si wax walba waxaa kusoo kici jira, waa samayn karaa, waa samayn karaa, waa samayn karaa bis agma ahan hebel wuxuu ku dhihi doonaa iyo hebelaa wuxuu ku dhihi doonaa. Haddii marba waalidkay garab taagan yihiin, dad kale wax ma iga galin.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Gabagabadii soo gaarnay. Haddaan u qaadano kaamirooyinkan inay kaamirooyinkii filimka yihiin, idinkana aad hal scene ku wada jirtaan, hal jilin oo daawadayaasha uga tagno oo filimka ka mid ah noogu soo celiya, noogu tuura.
Qofta korka ma kuu soo saaraa?
Yeah.
Waa ku keena qofta korka ma kuu soo saaraa?
Ah, weliba waxaan aad u jeclaysanaa waxaan ku dira ma yeelin. Haye, aan u qaadano kaamirooyinkan inay yihiin kaamirooyinkii
Red camera.
Filimka aad ku duubeyseen, anagu inaan kaamirooyinka gadaashooda aan joogno, adinkana aad hal scene joogtaan. Marka jiliinkii filimka oo aad idinku hal scene ku wada jirtaan noogu.
Qoftaa kaa sugaa.
Qofta waatan waa keen ma jeedid.
Okay, adiga iska baxaya markaan hawsheeda qabsano, okay?
Okay. Ka dhamaystalay.
Hayri. Ninka ku geeb xawaadaas macnaha. Isbaa ilowsantana waxa ka haya.
Abo, waa ogtahay ninkaas sitan wax walba igu samayn karo, maxaa kaa qaldan? Teeda kale wax walba ay dirto waa kuu sameeyey.
Wax walba ma aanin haya calaa calayaan. Danaha garadaadan garanayna ma waa ogtahay inaan
Dadkii filimka qaybta kaaga ahaa, yaad dhihi kartaa qofkaasaa ahaa best friendka filimka, yaase dunida markii la eego role model ku ah xagga jilista?
Okay. Kaja.
Waayahay.
Gacanta laga xaal qaado.
Haye.
Gelino.
Haye.
Hay.
Yaa best friend ku ahaa asxaabta filimka kula jilaysa?
Iyada Cabdalle.
Haye.
Ay soo wacan anoo Ay soo wacan noo ku dheh.
Adiga isla su-aasha.
Anaga gabdhaha waa isku gurgayaa.
Haye, adi isla su-aasha.
Ani ah.
Ha.
Waxaa sadar mudan su-aal ka dhan.
Aha.
Qoftaan iyo asxaab.
Inaa qof afraad keentiinay.
Yaase role model ku ah markii xagga laadarinta?
Ana horta ninkan drag ee dhahan maaragtay sixirka oo sunnihiisas u qalqaloociye. Ninkaas filmaantiis badanaa, laakiin badanaa Soomaalida ma yaqaana, saaxiib way yaqaana haa. Ninkasta waxaa waaye reer musaaraca waaye sixirka. Ninkaas role model waaye.
Ah, oo firyaanka. Haye, adigana yaa role model ku ah? Haye.
Deepika.
Haye.
Role model iyo filimkan waxaa best friend iyo Cabsidi.
Aad iyo aad. Waa mahadsantihiin. Gabagabadii sidii hadaayo kaleeto inaysan noqon waa rajeynayaa. Aan kala qaadano xiritaanka barnaamijka.
Waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii. Daawadayaal, waan isalaameynaa. Waa aniga ah tiim Arday. Sidaasii nabadgelyo.
Daawadayaal, idil ahaantiina barnaamijkeena meeshaas uu eegyahay. Labadeeda atriisha quruxda badan ay ag fadhiyaan. Marka waxaan rajeynayaa barnaamijkan inaad ka heli doontaan, ay like gareyn doontaan. Waxaa waaye waa inoo ihee season 2 insha Allah.